Bismi illahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim wabaarik calaa Muxamed wacalaa ali Muxamed kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim innaka xamiidun majiid. Magacaygu waa Xasan Cabdixiis. Waxaan ka mid ahay odayaasha gobolka Qoraxay. Aad iyo aad ayaan ugu mahadcelinayaa shirkan ambaaqan dadka maaragtay diraya iyo talooyinkan. Waxaan halkan horta rabnaa inaan ka dirno maaragtay baaq ku socda xukuumadda deegaanka Soomaalida. Baaqaas runtii waa baaq nabadeed, waa baaq dad maaragtay raba in deegaankooda uu nabad ahaado oo horumar gaadho. Baaqii ay diri lahaayeen baan diraynaa. Taladaas iyo baaqaas aan maanta maaragtay halkan ka dirayno waxay ku wajahan tahay, sidaan sheegay, xukuumadda. Xukuumadda waxaa markaa aan xukuumadda leeyahay, dee xukuumaddu dadkii iyo deegaankii bay maamushaa. Wixii markaa aan u aragno inayna dadka waxgal u ahayn oo aan faa'iidadooda ku jirin ka dhaca, waxaan nahay bulsho ka timid halkaa oo deegaankaasa, xukuumadduna waa xukuumaddanadii. Marka inaannu maaragtay aan kala hadalno oo haddaanan meeshii joogin aanu maaragtay u marinno warbaahinta iyo meelaha maaragtay ay ka daawan karaan, ay dareenkanaga ka ogaan karaan, inaannu u marinno baan ku talagashannahay insha Allahu. Waayadan dambe waxaa soo kordhayey deegaankeennu mudduu nabad ahaa runtii, colaado badan oo hore uu soo maray markii taarikh ahaan dib loogu noqdo, laakiin dalweynaha Itoobiya ee aan ka tirsannahay maanta meesha ugu nabadgelyo badan ayaynu nahay runtii markii deegaan ahaan la dhaho. Inta kale dab baa ka holcaya, waa la isku dirirayaa. Innagu alxamdulilah markaa dhowrkan sano deegaanada kale ee Itoobiya oo iyada laftigeedu aanaan colaadaas iyo dhibaatadaa u rabinaya inay nabad ahaataan jecel lahay, maxaa yeele oo dalkii aan ka tirsanayn, waan ka fiicannahay innagu oo maaragtay nabad baan nahay guud ahaan. Laakiin dhacdooyinka hadda u dambeeyey oo dhacayay ka dhacay maaragtay deegaanka meelo ka mid a runtii aad ayay noo xanuujiyeen. Deegaanka meelo badan bay wax ka dhaceen. Deegaanka Itoobiya dariska aynu kala nahay qowmiyadaha kale iyo innaga Soomaalida ah deegaanka dhexdeenna ah oo maaragtay gobollada iyo degmooyinka dadkaa wada dhashee Soomaalida ah intaba waxbaa ka dhacay. Dhinaca Oromiya aan dariska ka nahay waxbaa ka dhacay, Hanfar dhinacaan dariska ka nahay City waxbaa ka dhacay, xagga Mooyaale waxbaa ka dhacay. Dhibaatooyinkaa dhacay oo dhan waxay u baahan yihiin in caqli wanaagsan iyo siyaasad wanaagsan horta lagu xalliyo. Taasaana soo jeedinaynaa, talanada iyo baaqi waa kaa. Si guud deegaanka in la ilaaliyo oo xuduudihiisa la ilaaliyo, oo Soomaalida jamhuuriyaddeehan walaalaha nahay xuduudahan la leenahay iyo dalweynaha Etoobiyan ka tirsannahay xuduudahan la leenahay qowmiyadaha kala duwan intaba maaragtay in daris wanaag lagula dhaqmo baan jecel lahay. Xukuumaddana taasaan ugu baaqaynaa oon u soo jeedinaynaa. Markaan u soo daadego deegaanka dhexdiisa, deegaanku gobolluu ka kooban yahay, 11 gobol iyo 93 degmo ayuu deegaanku ka kooban yahay. Xuduuday kala leeyihiin la garanayo, dad walaalaabaa guud ahaan wada degan. Dadkaa wada degan haddana meelaha Ilaahay baa ku kala abuuray oo saasay u kala degan yihiin. Sidaa ay ku kala degan yihiin baa fiican marka in lagu ilaaliyo oo nabadooda iyaguna ay ilaashadaan dadku, xukuumadduna inay u ilaaliso. Dadku bini aadam weeye, way gafayaan, xukuumaddaa gafaysa oo taladu ka hallaabaysaa, dadka dhexdiisa isku gafaya oo isku gardaroonaya. Markay arrintaasoo kala timaado waxaa loo baahnaanayaa oo loo baahan yahay dadka waxgaradkii inay dhex galaan arrintaa, xalliyaan si cadaalad ah oo waxgarad ah oo waxgal ahna ay ku xalliyaan. Arrinta runtii aan la qaadan karin baa waxay tahay haddii dadka iyaga oo walaalo ah oo daris ah xumaani ku kala timaado, xukuumaddii usoo gurman lahayd iyadu xallin lahayd inay iyadu maaragtay iyada oo laga yaabo inay dano siyaasadeed iyo wax ku jiraan inay ma garanaysaa ee iyadu ay mararka qaarkood dhibaatadii dhacday in iyada loo aaneeyo la dhaho iyadayba ka timid. Waa arrin xanuun badan weeyaan. Dadka si caadi, dadku waa shicib, arrintu way ka iman kartaa, laakiin xukuumaddu waa dad caadi ah oo system ku shaqaynaya, aqoon leh. Taladaas Macnihii loo igmaday inay arrin markay iyo tallaabo markay qaadayaan intay ka shiraan dhinacyada ay taabanayso ay isweydiiyaan iyo waxay dhib keensanayso iyo waxay dheef leedahay. Horumarka dadka marka laga shaqaynayo ee dadka la leeyahay waxbarashaha loo horumariyo, beeraha laga caawiyo, caafimaadka laga caawiyo, biyaha laga caawiyo marka la leeyahay ee xukuumaddu ay arrintaa bajad garaynaysa ee bajad ku bixinaysa ee miisaaniyad u qabanayso, waxay inta badan samaysaa assessmentii oo wax sahan baa la diraa, bulshada wax la weydiiyaa, meel walba waxa looga baahan yahay baahida dhabta ee taagan baa la fiiriyaa. Matalan meelaha qaarkood waxbarashaa muhiim ah oo qodobka koowaad noqon, meelaha qaarkood waxaa noqon xanaanadii xoolaha iyo in xoolaha dawo la gaadhsiiyo, meelaha qaarkoodna biyihii. Deegaankeena xoolo dhaqatu u badan yahay, inta badanna 75 ama 80 xoolo dhaqato weeyaan. Xataa beeraley rasmi ah mayna inagu noqonin. Dadkaa marka daaqsinta iyo maaragtay xoolaha dhaqanaya waxay u baahan yihiin oo ugu badani waxa weeyaan in xoolahoodii dawadoodii iyo waxoodiina loo ilaaliyo, biyana loo helo. Biyaha markii la helayo ee biyo loo samaynayana biyahaas in la sahamiyo weeye oo la dhaho meeshaas biyaha ay leedahay intay u jiraan, biyaha ugu dhow waa xaggee. Haddii meel ceelal badani ka jireen la dhaho ceel baa laga qodayaa, meesha baahida dadka horta kolka hore in lagu saleeyo weeye, inay iyagu soo codsadaan weeye. Gobolka Qorxay ee hadda aan leeyahay waxaan nahay odayaashiisii iyo dadkii maaragtay aqoon-yahankiisii iyo culimadiisii oo intuba halkan fadhiyaan qaybaha kala duwan. Waxa weeye gobolka Qorxay iyo gobolka Jarar oo kale waa deris. Waxaa jira ceel hadda la qodayo oo qodaalkii ku socdo oo Dogobley meesha la yidhaha laga qodayo. Ceelkaas waxa weeye Dogobley waa degmada Shaykoosh, qabalaha Ijawaaji, gobolka Qorxay. Waxaa hadda laga qodayaa ceel. Dadkii deegaanku mayna codsanin, sidii dadkaasi ay uga hadleen oo miidiyaha ay uga hadleen oo madaxda dowladda ay ugu tageen oo madaxweynaha madax meel ka sarreysa oo la salaaxmo leh ay ugu tageen oo ay ceelkaas inaan lagala tashanin loona baahnayn halkaa in laga qodo ay ugu sheegeen, wax dheg jalaq u siiyey ma jirto. Hawshaas weli way iska socotaa, ceelkaas ugu socdaa. Cabasho weyn bay ka muujiyeen, ugaasyadoodii baa hadlay, odayaashoodii baa hadlay. Jarar bay ka tirsanaanaysaayoo loo qodayaa baa lagu yidhi, waana la qodayaa, way soconaysaa. Xataa madaxweynaha markay u tageen in la qodayuu u sheegay oo ayna cidna la weydiin, dowladdu qodayso. Xukuumadda xubno ka tirsani saasoo kale iyaguna u sheegeen. Markii arrinta ay arkeen inay meel adag maraysana, koley sawir kale xukuumadda qayb ka mid oo bixisay way jiraan oo dhahaysa meeshu waxay noqonaysaa ceel aan Jarar. Hadda annagu Qorxay baan nahay, meeshuna waa Qorxay, degmadii Shaykoosh. Ugaasyadii waa kuwa, siyaasiyiinta waa kuwa, maamulku waa kuwa, miyaan idinka codsannay? Waa maya. Maxaa looga qodayaa marka? Jarar baa looga qodayaa. Jarar haddee meelo badan oo oomanaa jira oo laga qodi karo in laga qoday ahayd. Haddii mar ay sidaa iyagu leeyihiin, dhinacii kale Jarar xataa dadweyne ama ugaasyo ama garaado arrintii ka soo horjeeda oo dhahaya Jarar weeye meeshu, Qorxayba ma aha, annagaan xukuumadda ka codsannay, weli ma arag anugu, ma daawanin, ma maqal. Waan raadiyey xogahaas, aad baan weliba u raadiyey. Meeshu waxa weeye waa qabalaha Jawaashi, degmada Shaykoosh. Waxa qodayaa waa dowladdii, ciidanka ilaalinayaay waa ciidankii dowladda Liyu Booliska. Tiraday doontaaba ha, ciidan aad fara badan baa la keenay. Ciidankaa iyo riiggu way isla socdeen. Haddaad horumar samaynayso, horumarkana uu dadku u baahan yahay, dadku inay soo dhoweeyaan, caleemo qoyan ku soo dhoweeyaan bay ahayd, oo riigga iyo shaqaalaha wata iyo dadka wata iyo ay soo dhoweeyaan, xoola u qalaanoo dowladdana loogu mahadceliyo. Laakiin min markii la bilaabay ilaa maanta intaa qaylaa socota, caalamkao dhan baa laga qaylayaa. Xukuumaddana ilaa hadda afkeeda waxaa laga hayaa xubnihii hadlay ee la yidhi war sharaxa bal arrintanu siday tahay, dadweyne annagaa u baahanoo baahi idiin gudbistay oo gobolka Qorraxay oo degmada Shaykooshi ma jirto, meeshiina waa degmadii Shaykoosh, ceelna waad ka qodaysaan. Waxay ku jawaabeen meeshani Shaykooshna noqon mayso, noqonna mayso meesha la yidhaaho Qorxay noqon mayso, Jararna noqon mayso. Waxay noqonaysaa ceel dhexe oo ismaamul ceeleed ah oo madax bannaan oo xukuumadda toos u hoos taga, oo biyaha xagga Qorxayna looga jiido, xagga Jararna looga jiido. Horey umaynaan arag dee ceel ismaamul ceeleed, ismaamul magaalo waan aragnay, Dhagax Buur, Qabri Dahare, ismaamul magaalo way jirtaa. Laakiin ceel meel baadiyaha ku yaalla oo la leeyahay baahi baa dadka loogu qodayaa, oo haddana la leeyahay waa ismaamul ceeleed oo uu madax bannaan yahay oo xukuumadda unbaa maamuli, Jararna ma aha, Qorxayna ma aha, dhulkuu ku yaallaana waa Qorxay oo waa Shaykoosh, degmada Shaykoosh. Arrintaa laaxin baa halkaa ku jira, xukuumaddu inay ka fiirsato Arrintaa inay joojiyaan, inayna eel dambe keenin, dadka walaalihii aysan isku dilin. Sababtoo ah dee ruux caadi oo walaalkaa ahaa wax uu isagu uusan codsaninba, markii la dhaho xukuumadi dhahdo annagaa military iyo xoog kugu qodnay, kaalay adaa iska lehe, dadku iska baahan yihiin. Waa laga yaabaa inay shicibkii qayb ka mid ay dhahaan ha annagaa lahuna loo qoday, kuwii kalena ay dhahaan maya meesha annagaa leh, halkaa in dhimasho ka dhacdo. Adu markaa dadka inaad biyo siisa aad rabtay saad sheeganayso oo ay biyo helaan, laakiin inay dadku dhiigoodii isku daato oo isdiriraan oo ay colloobaan oo iyagoo walaalo ahaa ay halkaa ku kala baxaan ku kala tagaan sax ma aha. Xukuumadda waxaan leenahay deegaanku arrintaa dib ha uga fiirsato, arrintaana wax ka qabato. Xukuumadda federaalkiina waxaan leenahay in badan maadaama hadda lala hadlayay deegaanka oo aysan weli waxba ka qabanin oo muxuu ahaa arrintaa aysan codsigii dadka iyo dhawaaqii dadka aysan ka jawaabin si maaragtay positive aysan uga jawaabin ilaa hadda military ciidan iyo xoog ay ku qodayso. Xukuumadda federaalka ah dacwooyinna horena waa loo gudbiyey, haddana waa loo gudbinayaa. Waxaan aaminsanahay in aynu nahay deegaan caadi ahoo ismaamul ah oo dowladda Itoobiya ka tirsan. Dowladda Itoobiya ee federaalka ah iyo ra'iisul wasaare Abiy in dacwaddii loola tagay noqoni. Intaan arrintaasi hadda aad u sii badanin, waxaan u soo jeedin lahaa xukuumadda deegaanka ee deegaankan maamulaysaay ee Abiy wakiilka uga ah ama inagiiba wakiilka inoo ahi inayna Abiy u baahinin dadka. Haddii hadda ay saa ku sii socoto waxay noqonaysaa meel walba, safaarad walba iyo meel walba iyo ra'iisul wasaarihii oo waraaqado furan loo diro iyo in toos loogu tago odayaal baxaan, saasay noqon doontaa ay ku socotaa. Arrintaas waxaan ku gebagabaynayaa deegaanka nabadiisa in la dhowro, wixii hore u dhacayna maaragtay si nabada looga daba tago, mushkiladihii hadda dhacay ee tii Birqod ka midka ahayd la xalliyo, meelo badan oo Doolla ay ka mid ahayd la xalliyo, deegaankana si guud xuduudihiisa loo ilaaliyo. Saasaan soo jeedinayaa, saasaan maaragtay kaga baxay anugu warkaygii. Aad iyo aad baan u adkaynayaa arrintaa runtii inay xukuumaddu qaadato oy wax ku qaadatana waan jeclaan lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad baad u mahadsantihiin odayaasha iyo warbaahinta SSTV, aad baad u mahadsantihiin. Odaygii si igu horreeyay siduu sheegay korneylka unbaan anna adkeydinhayaa oon taakiidinhayaa. Waxa aanu diraynaa waa baaq. Waxaan baaq u diraynaa waa lexjeclan haysa, lexjeclan naga haysa dadka iyo dalka iyo dowladda laftigeeda way. Baaq annaguna waa uun in wax la toosiyo, wax la hagaajiyo. Marka taa waa in saa loo fahmo. Laba qodob aanu ka hadlayaa. Mid waa cadaalad oo deegaanka 10 milyan baa ku nool, 10 milyan baa ku nool baa la dhahaa sida saxa markii loo tirikoobo oo censuska tooska markii la sheego 10 milyan baa ku nool baa la yidhahdaa. 10-ka milyan ee ku nool waxay u baahan yihiin cadaalad, waxay u baahan yihiin nabadgelyo, waxay u baahan yihiin service society inay helaan. Inta waa waajib xukuumadda lagu leeyahay oo la raba inay dadkaas siiso. Conflictiga iyo meelahan dhibab ku jiraan oo hadda ceelkan u dambeeyey kamid yahay iyo meelihii ka horreeyeyna cadaaladday soo wada hayaanoo dadkaa inay dowladdu xalliso oo xal u keento iyadaa laga rabaa, waana shaqada dowladdu ay leedahay weeye. Kaa cadaaladda intaas kaga tagahayaa. Ka labaad isna waxaa weeye kufsigii u dambeeyey ee ka dhacay Jigjiga daraad ee dilka iyo kufsiga lahaa oo isna qodobo ay soo hosgelhayaan oo kamid ahay dadkii la laayey oo ciidanku laayeen, kuwa ay dowladdu laysay, kuwa laga yaaba dowladdu in iska xidhay, waxyaabahaasoo dhan iyaduna wax la raba weeye in ay cadaalad helaanoo dowladdu ay maareyso. Khaasatan waxaan kusii darayaa kufsigii gabadhii yarayd ee daraad la dilay ee la kufsaday. Komishineerka booliska iyo maayarka magaalada Jigjiga u hadleen, anugu waan dhaliilay si mas-uulnimo aha oo aan ka rabay mayna u hadlin, oo aan rabay inay hawshaa uga hadlaan. Hawshaa saameynteeda leedahay dil iyo kufsi bay ahayd, ilmo yar buu ahaa oo yar oo aan ahayn qof tabargalay. Marka mas-uuliyiintaasina qaabka u dhigeen waxay ahayd qaab aan u qalmin mas-uuliyadda ay yihiin. Taana waa inay cadaalad iyo xalkeeda ay keenaan xukuumadda laga rabaa. Guud ahaan markaan soo koobo, xukuumaddu 10-ka malyan ee ku hoos nool waxaa laga rabaa in ay cadaaladeeda iyo amnigooda ilaaliso, meelaha conflictidu ka jiraan ay dadka la xaliso. Dadkuna waa dad ehel oo muslimaha, dadkaas waxay u baahan yihiin in aan la isku soofaynin ilaa xad oo aan siyaasad iyo waxyaabo kale laga dhex raadinin.
Cabashada jirta iyo waxyaabahay dadku ka cabanhayaanna la xalliyo oo xukuumaddu xalliso oo odayaashu dhaqanku ay xalliyaan, oo haddii odayaashu dhaqanka hawshoodii ay ahayd aan laga siyaasadaynin oo dhaqanka loo daayo, sidaana hawshaas lagu xalliyo, ayna sii jiitamin oo dhibkaasina berrina uusan meel kale ka bilaabinin oo una noqonin waxyaabahaas wax laga raadiyo political issue oo waxyaabo qaarkood oo dana khaasa laga leeyahay inaan noqonin baa la rabaa. Baaq annagu waa sidaa, waa nabadgeliyo, waa walaalnimo, waa dadka in aan dhib loo kala dabqaadin oo la isku waxaynin, xukuumadduna shaqadeeda ay qabsato oo waxa laga tabanhaya oo siyaasiyiintu ay ka sheegahayaan dadkuna ay ka cabanhayaan inay xukuumaddu xallisa weeye. Waana shaqada xukuumadda laga rabo, waana sixitaan iyo wax loo baahan yahay xukuumaddu inay qaadato. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إلهي baa mahad iska leh kuman malaayiin ah. Waxaan u mahad celinayaa TV-ga iyo odayaasheen hadda dee baaqa heshiiska iyo sulxiga ah diraya. Wixii kale oo iyo odayaashan iyo wixii ay ka baaqooda waa la sheegay. Anigu marka waxaan rabaa in aan in yar ku darsado insha Allah. Aayad qur'aan baan insha Allahu tacaala yaan ku bilaabayaa oo xoogaa diinteenna nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi xadiis sugan, dadka waxaa maamuli jiray ambiyada, marka tasuusuhum alambiyaa. Diinteenna marka siyaasa sharciya wax la dhahaa ku jirta. Marka aayad aan isleeyahay dadka bini'aadamka waxay isku hayaan waxbay ka taabanaysaa ama dhexmari kara ama waxay soo kordha, yaan rabaa inaan wax yar kor istaago insha Allah. Aayaddaas waa suuratu Alanfaal. Ilaahay wuxuu yidhi: yas'aluunaka cani alanfaali qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul. Waxay ku weydiinayaan khanaa'imtii iyo wixii la helay. Qul ilanfaalu lilaahi waalrasuul, khanaa'imta iyo howlahaas maamulkooda Ilaahay iyo rasuulkiisa iska leh, Ilaahay iyo rasuulkiis yaa iska leh. Markaasaa waxaa gadaal laga mariyey aayadda qeybteeda, waxaa las yidhi: fattaqullaaha, Ilaahay ka cabsada, wa aslixuu daata baynikum. Waxaa adduunyadan yaroo soo korodhay waxyaalaha ay qalbigiinna aad ka dareemaysaan ka bixiya. Wa atiicu llaaha wa rasuulahu, Ilaahay iyo rasuulkiisana yeela. Waa in kuntum mu'miniin, haddaad mu'miniin tihiin. Wuu sii wada Ilaahay subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna, mu'miniinta waxaa un weeye, aladiina idaa dukira allaah, markii Ilaahay la xusuusiyo oo Ilaahay ka cabsada la yidhaahdo, wajilat quluubuhum, quluubtooda ay cabsato. Waidaa tuliyat calayhim aayaatuhu, markii lagu dul akhriyo aayaadka Ilaahay, zaadathum iimaanan, iimaan ay u kordhiso. Wa calaa rabbihim yatawakkaluuna, Ilaahayna tala saarta. Ilaahay wuu sii wada, wuxuu yidhi: aladiina waxaa weeye yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waa kuwa salaadana toosiya, waxaan siinana ku qanca. Aayadaha ay ku dhammaanaya haddaad mu'miniin tihiin, wa calaa rabbihim yatawakkaluun, aladiina yuqiimuuna asalaata wa mima rasaqnaahum yunfiquun, waxaan annaga siinana sii bixiya. Ulaa'ika kuwaasi, Ilaahay wuxuu yidhi, hum lmu'minuuna xaqan, kuwa mu'miniinta dhabta ah waa kuwa. Lahum darajaatun, waxay leeyihiin meelo sare, cinda rabbihim, Ilaahay agtiisay ku leeyihiin, iyo wa makfiratun, dhaafitaan, iyo warisqun kariim. Aayaddaasi bini aadamku arrin yar oon arkay oo daraasaad ah waxay leedahay raggu inta badan dhul bay isku haystaan, haweenkana ragga isku haystaan. Bini aadamku waxyaalaha dhibaatooyinkooda keena waxaa ka mid ah juqraafiga, dhulalka, deegaamada, meelaha ceelasha, waxyaalaha manaasibta, waxyaalahaasaa keena dhibaatooyinka ay isu dilaan. Marka waxaa la doonayaa wa atiicu llaha wa rasuulahu. Aayad kalea waxay leedahay: wa atiicu llaha wa rasuulahu wa ulil amri minkum, Ilaahay iyo rasuulkiisa ateeca iyo wa ulil amri minkum, Ilaahay asaga iyo rasuulkiisa iyo ulil amri, dad Maxaa yeelay diintan waa diintii ugu dambeysay, nabigana waa khaatimul ambiyaa. Waxaa la ogaa inay ummaddan uun dad sii maamulayaan oon ambiye ahayn. Dadkaas waa ulul amri minkum, waa dadka culummada, madaxda, nooc walba ay yihiin madaxdaasi, ama dhaqan ha ahaadaan ama siyaasiyiin kale ha ahaadaan, nooc kastay yihiin, dadkaasaa ulul amri minkum. Waxaa la doonayaa oon annaga ku baaqaynaa meelaha meel kasta oo dhibaato ka dhacayso dad muslimiin guud ahaan, gaar ahaan dadkaas Soomaalida oon afkooda ku hadlayno, gaar ahaan dadkaas deegaankaas dhibaatooyinka ka jira. Deegaanka waa deegaan muddo dowlad ku hoos nool oo waxay isku hayeen deegaanka iyo dowladdaasna waxay ahaayeen dhul un. Wixii dadkaa loo dilayay oo la isu laynayay waxay ahayd dhibaato dhuleed. Nadaaya dhulkanaga noo daaya, nadaaya bay ahayd. Dadka dhexdiisana waxaa ka jira dadka gobollay kale leeyihiin, deegaanay kale leeyihiin, beeray kale leeyihiin, guryay kale leeyihiin. Waxaa weeyaan waxyaalahaas oo dee maxaarimtooda iyo duruufahooda iyo noloshooda ay ku ilaashadaan. Waa si sunan caadi ah oo bini'aadamka si ay u yaallaan waay meel walba. Marka waxaa la doonayaa dadka Ilaahay wa ulul amri minkum uu yidhi oo dowladda ay ugu horreyso in ay wixii dadkaa dhexmari karo oo gaari kara inay dadkaa isdilaan oo dadkaasi dhiig ku daato. Dowladda waxaa la rabaa inay dhiig joojin iyo ka hortagto, inay dowladda ka hortagtaa la doonayaa. Dowladdu wax badanoo fursaday haysataa, ciidan bay haysataa, dhaqaalay haysataa, siyaasaddii bay haysataa, awooddii bay haysataa. Dowladda waxaa la rabaa dadka kale oo ka hooseeya ulul amriga ah inay atif garayso oo ay kiciso, culummada ay kow ka yihiin, inay arrimahaasi ay ku darto. Xuluusha dadka muslimiinta lagu xalinayana wax meelo kale iyo dowladdaas aan la hoos joogo iyo kuwo kaloo adduunkaas oo gaalo ah wax laga soo xiganayo keliyayna noqonine. Xikmadaha bini'aadamku waa loo baahan yahay iyo siyaasadaha fiican oo bini'aadamka idaariga ah, laakiin xuluul sharci baa loo baahan yahay. Dadkan waa dad muslimiin ah, dad wada dhasho weeye. Waxaa loo baahan yahay madaxdeenna xuluusha sharciga iyo qur'aanka iyo sunnada inay hoosta u fiiriyaan. Iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam sidii ay uu dadkii ayagoo gaala ah oo baktiga cuna oo asnaam caabuda oo wax kastoo khubthi ku dhex jira intuu u yimid nabiga calayhi salaatu wasalaam, dadka qiimaha lahaa oo owliyada Ilaahay noqday oo carshiyada Ilaahay ay u gariirayeen oo janaa'istooda ay ka soo qaybgalayeen 700 oo malag oo qiimaha lahaa ay halkaa gaaray. Dad waxay ahayn dhaqanna ahoo deegaamo degan oo macnaha gaalnimada iyo kufriga ay meeshaa gaarsiisay. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dadkii dee wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha, aayad laa ilaaha ila allahu dadkii ehelka u ahaa ilaahay halkaasu gaarsiiyey. Waxaa loo baahan yahay dadkaasi waa dad muslimiin ah, wax kastaa laga dhigi karaa. Waxa ugu horeeyo dee qiimaha u yeeli kartana dadka waa dowladooda. Dowladda waxaa bulshada qeybaheeda kala duwan waa in ay wacyigeliso, gaar ahaan culummada iyo shuruucda iyo diinta iyo xuluusha sharciga. Nabiga calayhi salaatu wasalaam aayadahan aan akhriyey waxay ku tusaysaa qaniimadaas inay saxaabada qaar un in la kala badsado, siyaalo kale, yaa iskale, yaa maamuli, si aan u qaybsannaa, howlahaasaa soo gashay meesha. Markii horeba waa laga gooyey, waxaa la yidhi howshan idinku shaqa Ilaahay iyo rasuulkiisa iskale. Waxaa kaloo jira nabiga calayhi salaatu wasalaam mar xoolo fara badan uu u qaybiyey. Saxaabadu waxay kala ahayn dad muhaajiriin iyo ansaar ah. Dadkii muhaajiriintu xoolo fara badan u qaybiyey, waxaa ka xumaaday ansaartii. Nabiga ma dhihin maxaad uga xumaanaysaan oo maxaa dee islaamnima baan idin keenay idinkoo jaahiliin ahoo gaalo ahaa, saan ahaa, saan ahaa, maxaad dee yaa ma dhihin nabiga calayhi salaam, ma ignore garaynin. Nabiga si gooniba ugu tagay calayhi salaatu wasalaam, wax badanoo wuu u sheegay, wax badan buu u sheegay. Markii ugu dambe wuxuu yidhi hadday dadka meel maraan idinkana Nebi Maxamed uu idin raaco calayhi salaatu wasalaam, soo idinkuma filna ilaa ay qanceen oo ay si fiican u qanceen. Waxaa la doonayaa madaxdanada inay xuluusha sharciga, culummada inay ay hoos u fiiriyaan. Waxyaalahan laga soo bartay meelaha kale iyo xuluushan caalamiga ah iyo waxyaalahan oo dhan waxaa laga yaabaa dadka muslimiinta meelo badan inay ka anfici wayso oo ka qaban wayso. Maxaa yeelay dad muslimiin weeyo, dad muslina wey, ma garanaysa? Marka waxaa la doonayaa in ay xuluushaasi inay culummada active garayso, odayaasha dhaqanka hadday meelaha qaar xataa ay xuluusheedu ku adkaadaan inay bannaanka u soo baxdo oo dowladda dadkan meelo badan bay degan yihiin.
Meesha isleedahay qofkii xal buu ka keeni karaa xataa inay u isticmaasho u yeerataa loo baahan yahay. Ay meel kale iyo dowladda iyo dowladda dhexe iyo ummado kale loogu yeerin. Dadkaasi deegaamadaasi iyo meelaha xaaladaha ka jiraan dowladda waa inay si fiican u darsto, waa inayna dadka iska kor fadhiyin, waa inay xuluul keento, waa inay qiimeyn ku samayso, waa inay odayaasha iyo dadka ay dhiigaga iyo dhibaatooyinka u kala qaado iyadoo dadkeedii u isticmaalayso, culummadii iyo odayaashii iyo dadka u isticmaalayso ayaa loo baahan yahay inay dowladda isticmaasho. Sideedana nabadda ka shaqaynteeda waxay ka dhib badan tahay colaadda. Nabadda way culus tahay. Sida oo kale waxyaalaha Ilaahay uu ku yiraahdo uu dadka u diido bini'aadamka iyo waxyaalaha sameeya uu yiraahdo, waxyaalaha uu dadka u diido ka taga uu yiraahdaa ka fudud. Khamrada waa xaaraan, waad ka tegi un, laakiin salaada tuko yaa lagu yidhi. Salaada tukashadeeda ma sahlana, waxay u baahan tahay weyso, waxay u baahan tahay waqti qabow usoo kac, waxay u baahan tahay shaqo badan. Meelaha lagu feelgaroobaya waa awaamirta, waxyaalaha Ilaahay awaamirta uu siiyey, waxa culus nabadda iyo awaamirta, waxyaalahaasi way culus yihiin. Marka dowladda iyo odayaasha iyo waxgaradka iyo cid walba aqoon-yahanka dadka u dhashay ayaa dhiig kale, dhiiggana wuxuu ka soo bilaabatay Haabiil iyo Qaabiil. Qaabiil ilaa yowmina hada qof kasta oo ina aadamoo la dilo dembigiisu wax ku leeyahay, wax sahlan ma aha. Ilaahina wuxuu ku sheegay min ajli dalika katabna calaa bani israa'iila annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannamaa qatala annaasa jamiican. Hal qof haddaad disho dhulkiyood fasaahadisay ka dhigan tahay, dadkoo dhan adoo laayay ka dhigan tahay. Marka waxaan leenahay ahlulxalli waalcaqdi, odayaasha, culummada, meel kastay adduunka jiraan, deegaamada waxa ka dhacayo dadka qof yaa lala qabsanayn, yaa la adhabtigaraynin, qof dadku way isdili jireen, waxba macno male haddii la yidhaahdo waa dhibaato. Dadku way isdili jireen sax ma aha, waa dadka waa waxaa weeye ninkaasba ilaa yoomina haada wuxuu qof kastoo la dilo wuxuu ku leeyahay dembigii wax. Marka yaa la fududaysanin, Ilaahay wuu diiday in qof bini aadan khalad lagu dilo, iska dhaafee muslim oo aad walaalo tihiin. Marka waxaan ku baaqaynaa meelahaasi wax laga sheegayo, meel kastoy tahay, meel kastoy Soomaali degto, nabad baan ugu baaqaynaa. Meelaha gaarka oo hadda meeshan aan usoo fadhiisannana inay dowladda iyo dadka wax ka qabtaan baan ugu baaqaynaa, Ilaahayna ka cabsadaan. Intaasaan aniga kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim kathiiran, amaa bacd. Kolka u horeysa waxaan salaamayaa bahda media SSTV, Nuur iyo Bare iyo raggii kale la shaqeynayay. Way ku mahadsan yihiin inay maaragtay ay nala shaqeynayaan oo maaragtay ay wixii maaragtay ra'yi ee wanaagsan eenu dadka u sheegayno ay sii gudbinayaan. Marka labaad, hawshan maanta aan meesha u nimid waa baaq nabadeed oo ku wajahan dowladda deegaanka Soomaalida iyo dadkii wax garanaya ee dhulkaa jooga. Waxaan codsanaynaa, wax badan baa laga hadla, maalmo kalena waan hadallo, wax badan baa laga hadlay. Waxyaalahan dhacaya waxba sibaa lagu xaliyaa oo lagu xaliyaa. Waxaa lagu xaliyaa odayaal dhaqameed yaa loo diraa oo xaliya. Waxna waxaa lagu xaliyaa culimo oo kolkii meeshaas diin iyo wax diin ku shuqula looga baahdo culimaa lagu xaliyaa. Waxna dowladda xaliso, ama gacan ha ku xaliso ama ciidan ha ku xaliso, dowladda xalisa. Waxyaalaha hadda inta badan dhacaya, wixii walba oo la sheega dowladdiiba lagu haligelaya, oo waxaa la odhanayaa wixii waxaasaa dhacay dowladda ka dambaysa, waxaasaa dhacay dowladda ka dambaysa. Dee dowladdu soo maaragtay iyadu lafteedu inay iska bari yeeshana way leedahay, in wixii lagu eedeynaya ka doodo taa war waxaasaa yay leedahay, waxay gar ku leedahay xitaa inay sheegto way leedahay. Laakiin hadday aamusto uun, aamusku mogtahay, aamuskani wuxuu keenayaa raalli ahaansho. Gabadha waxaa la yidhaahaa ugubka hadday aamusta dee inay raalli ka tahay in la guuriyo yaa caddayn u tahay.
Waxaan codsanaynaa meelaha aan munaasabka ahayn ee xooluhu daaqayeen in loo baahnayn in ceelal la geeyo in laga daayaan codsanaynaa. Meelo badan oo kale oo u baahan baa jira, wax isla ogol ah baa jira. Kaba soo qaad haddii xitaa la wada degan yahay meesha, dadka wada degan inay isla ogol yihiin baa muhiim ah. Waqti aan u malaynayaa inay 89-kii miya adu sagaashameeyadii uun ahayd, yaa meel la yidhaaho ceel, meel Mindhicir la yidhaaho oo faafantaa ku dhex taalla, yaa waxaa laga qoday ceel. Dowladda dhergigaa qoday ceelka. Nin Cabdi Kare la yidhaaho oo maaragtay yaa beer lahaa oo beelihii meesha deganaa mid ka mid ah ayuu gabadh ka qabay, beer buu meesha ka samaystay, beer buu lahaa. Beertiisii yay dowladda soo kacday oo la tashanin ba ceel ka qoday. Dadka kolkaa meesha sheeganaya ee lahaa waan deganaha u badnaana meeshay deganaayeenoo nin haddee nalyaal iyagaba ahoo la degan bay u arkayeen. Ninkii qoyskoodii waa soo booday, waxay dhahay annagaa leh ceelkan oo sababtoo tahay beertanadii waa laga dhex qoday. Qir iyo qir bay noqotay. Qola waxay sheeganaysaa meesha dhanba inay iyadu leedahay oo deganta, qolana waxay sheeganaysaa inay maaragtay beerta leedahay. Waxay noqotay kolkii dambe rag qaali ah in lagu waayo, laysku laayo, rag badan baa ku dhintay. Hal maalin bay dhowr iyo toban nin iyo ku dhimantay meesha. Meeshaas kolkii arrintaasi dhacday, ceelkii markiibaa ugu dambeysay oo la isticmaalo. Ilaa hadda ceelkii sidiibu ku aakhirsaday. Waxaana keenay ceelkaasaa dhimashada iyo dhibaatadaa keentay, kamana dambaynin isagii. Waxaan hadda leeyahay iyana Mindhiciroo kale noqonine, ka daaya, ha u qodina meel musiiba ka soo socoto, ka daaya. Waad ogtihiin hal ruux oo si qalada ku dhinta oo muslima yaa maaragtay ka daran adduunyadan dhanoo la rogay. Ka daayaan leeyahay, yaan dadkaas ku dhimanin oon isku dhimanin oon dhibaata imanine, ka daaya. Balaayo ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma leh. Yaana dhibaata dhicin, yaana dhibaata dhicin. Baaq baan u dirayaa dhammaan maamulada hoose iyo kuwa saraba, ragga awooda inay joojiyaan yaan baaq u diraynaa. Ragga gacanta kula jiraan leenahay ka daaya. Waxaan codsanaynaa, war waxaan waynu wada garanaynaa, waa dadkeennii, daaqsinna waa la wada daaqayey, biyana waa la wada cabayey, dhibna ma jirin, dhib ha u soo jiidina, ka daaya. Waa dad walaala ah wada dhashay oo hal qoys oo yar oo hoose ah, ka daaya, yaana dhib yaanu imanine, ka daaya. Waxaan codsanaynaa oo kale dowladda deegaanka waxa fiican ha ka shaqayso, waxay u aragtay inuu dhib ka imanaya ha ka hortagto. Saasaan leenahay annagoo odayaashii Nairobi ah oon anigu maaragtay u hadlayo, ka daayaan leeyahay, wixii qalad ee imanaya ka daayaan leenahay. Waanaad salaaman tihiin, aad baan idin salaamaynaa.
Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala allahu calayhi wasalam. Dhammaan akhyaarta, waxgaradka, culummada iyo aqoon-yahanada isugu timid madashan warbixinta ah, caddaynta ah ee baaqjeejinta ah, aad baan idiin salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa idaacaddan ama TV-gan SSTV, iyagana aad baan u salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan dadweynaha dowlad deegaanka iyo xukuumaddaba waan salaamayaa. Kulankanaga maanta wuxuu daaran yahay ka warbixinta deegaanka arrimaha ka jira iyo baaq ujeedin, gaar ahaan dhacdooyinkii u dambeeyey ee maalmahan deegaankeena ka taagnaa, qaarna la xaliyey, qaarna aan weli la xalinin, qaarna hadda ay taagan yihiin. Annagoo marka ah cuqaashii iyo odayaashii aqoon-yahanadii Nairobi, Waxaanu dowladda uga diraynaa baaq arrimaha ka taagan deegaanka in ay wax ka qabato. Arrimaha u dambeeyey ee hadda deegaanka ka taagan waxaa ka mid ah gobolka Qoraxay, gaar ahaan degmada Shagoosh, qabalaha Wijiwaaji, locationka u dhow ee la yiraahdo Sankuboodle ee deegaanka Dogobley, halkaas oo xukuumaddu ay riig laga soo diray gobolka Jarar, magaalada Dhagaxbuur, oo uu horkacayo guddoomiyaha gobolka Dhagaxbuur Bidhic iyo ciidamo New Booliisa ay meeshaas yimaadeen. Dadkii deegaankaas iyo meeshaa deganaana aan laga talagelinin, aan la khayaar gelinin, ay mar kaliya uun ku baraarugeen riiggii iyo ciidamo New Booliisa oo meesha yimid. Markay weydiiyeenna lagu yiri ceel baa laga qodayaa, dadkii deegaanka deganaana ay dhaheen war annagu wax baahi ceel ah oo aan ka dalbanay deegaankan ma jiro. Wijiwaaji baa ceel ka dhisan yahay oo 15 kilomitir noo jirta. Ee haddii aad ceelal qodaysaan meelaha baahida biyuhu ka jiraan ceelkan geeya. Waxaana la yidhi waa amar xukuumadda ka soo baxay oo gobolka Jarareed ka soo baxay in ceel halkan laga qodo, dadkii cabbi lahaana waa soo dejinaynaa ee magaaleynhaya meesha. Odayaashii iyo ugaasyadii deegaankaas, gaar ahaan Sheegoosh, qabalaha Wijiwaaji, arrintaas geed dheer iyo geed gaabanba way u fuuleen siday walaaladoodna ula hadli lahaayeen, dowlad deegaankana ay ula hadli lahaayeen. Ilaa Jigjiga xukuumadda way la kulmeen. Waxaa dhacday in sanadkii hore lasoo diray guddi geographical GB-ga saara, waxay yimaadeen Dogobley, waxayna cabireen bal meesha ay ku taallo. Waxay caddeeyeen oo madaxweynaha u gudbiyeen inay gobolka Qoraxay ka mid tahay. Mar haddii gobolkii Qoraxay ka mid tahay, odayaashiina ay dheheen baahi ceel halkan kama jirto, ee meelo kale oo Qoraxay haddaad u qodaysaan ay baahi ceel ka jirto ayaa jirta. Waxaa dib baa loo yar hadhigay, haddana haddaa la soo celiyey iyagoo ciidamo wataan. Tiriibka hore wax ciidana mayna wadan. Marka arrintaasi waa arrin khada ah, waa arrin gaf ah oo laga galahayo deegaanka iyo dadka qabaleegaa degan iyo dadka degmada Shagoos degan iyo gobolka Qoraxayba. Walaaladano oo ceelkaa loo qodahayo awalba ceel la'aani ma haynin. Wijiwaaji, Galadiid, Shaygoosh, Goomaar ilaa Qabdaare, Warandhaab, dhammaan dadka ka cabahaya dad si walaalo ah ayay u wada cabayaan biyaha. Dhibaata dhexdooda ma taagna, biyo la'aani ma hayso, baadka iyo biyaha bay wada wadaagayaan. Laakiin in guddoomiyaha gobolku intuu barnaamij soo dejiyo uu ceel riiga keeno meeshaas, dadkeediina uu dhowaan wadaa, arrintaas waa isku dhufasho iyo isku dilis dadka deegaanka laga wado. Annana waxaan ka hadlayna waxa weeyaan inaanay dhicin dadka deegaanka la isku dilo, dad walaalo oo ehel oo wada dhashay nabadgelyo ay ku wada noolaadaan, biyaha waxay haystaan wixii badan iyo wixii yarba ay wada wadaagaan, dadkii aan la kala qoqobin. Haddaba waxaanu dowladda ka codsanaynaa in ay arrintaas sidii ay geographical GB-ga loo saaray hadda ka hor ay go-aanka ay u aragtay inay dowladdu dib ugu noqoto, aqligu inuu shaqeeyo oo barnaamijka la joojiyo sifa loo baajiyo khilaaf, isku dhac iyo dil iyo wixii dadka ka iman lahaa. Dadka dhibaatooyin badan baa soo maray deegaanka, dhib badan baa muddo dheer oo jiitamaya, 100 sana dadka dhib saaraa. Marka dadka hadda wax yar baa taaban kara, marka inaan laga shaqaynin wixii dadka isku dili kara ee taaban kara, waa in laga shaqeeyaa horumarka dadka, isku soo dhowaanshaha dadka, wax wada wadaaga dadka inay walaala yihiin loo tusiyo. Laakiin dadkii in la kala waxeeyo oo qaarna kilkisha la gashado, qaarna la fogeeyo oo magacyo baas lagu sheego, arrintaasi arrin wakhtigan xaadirka loo fadhiyay ma aha, arrin dowladdan looga fadhiyeyna ma aha. Dowladnimada saddex qodob bay ku fadhidaa. Qodobka koowaad waa saddex gole. Golaha koowaad waa golaha sharci dejinta, golaha labaad waa golaha cadaaladda, golaha saddexaad waa golaha fulinta. Degaankeenna laba golo midna kama shaqeeyo, waa magacuyaal. Golaha baarlamaanka iyo sharci dejintu waa magacuyaal, kama shaqeeyo degaankeenna.
Golaha cadaaladuna kama shaqeeyo oo cadaaladii kama jirto, maxkamad cadaalad ah ma arkaysid. Sababto inayna jirin waxaa caddaynaysa dhibaatooyinkii muddadan sanadihii u dambeeyey dhacay, hal dhib ama hal case oo intii cadaaladda la hor keenay dadka hortiisa ay ku qanceen oo la tusiyey in lagu fuliyey ma jirto. Laakiin waxaa ka shaqeeya golaha fulinta oo ah in power loo isticmaalo booliis, new booliis kan qabo militarigii dowladda, in golahaas isagu ugu shaqeeya. Waana golaha la raba inuu ugu dambeeyo. Labada horaa la rabaa inay functional noqdaan. Markaa kabacdi wixii cadow ah ee dibadda ka soo weeraraa la rabaa golahan fulinta inuu fuliyo. Laakiin waa nasiib daro, halka guddiga fulinta unbaa wadankeena ka shaqeysa. Marka waxaan ku talin lahayn in golayaasha oo dhan ay shaqeeyaan. Waxaan kaloon ku talin lahayn in ururadii bulshadu wadanka ay shaqeeyaan. Adduunka kale ama dowlad degaanka kale ee Etoobiya, ururadii haweenkaa shaqeeya, ururadii dhalinyaradaa shaqeeya, golihii culummadaa shaqeeya, golihii aqoon-yahankaa shaqeeya, laakiin deegaankeenna wax golo oo ka shaqeeya ma jirto. Golihii cuqaashana waxay noqotay wax xukuumadda dhinaceeda maray oo aan hal maalinna masaalix ummadda iyo degaanka aan ka hadlaynin. Marka waxaan ku soo gabagabeynayaa warbixinteyda, iyadoo odayaasha iga horreeyay ay intaasoo dhan ka soo hadleen, baaq aan u jeedinayno kadib markaanu lafaguray oonu aragnay waxyaabaha jira, baaqyadii hore ee dhacay meel walba, North America, Imaaraat, dowlad degaanka gudihiisa, Nairobi, intaasoo jeer shirar ay dadku lexjeclo iyo walaalahaansho ay muujinayaan oo dowlad degaanka u gudbinayaan, marka ay waxba ka soo bixi waayeen, bal inaan qaab qoraala ugu gudbino. Haddana baaqii baan soo jeedinayaa, nuxurkii warmurtiyeedkayga. Baaq markii aan aragnay duruufaha dadka iyo dhibaataynta lagu hayo, lexjeclana ay naga hayso dadka iyo degaanka, wadajirka, midnimada, horumarka iyo nabadgelyada, waxaanu garanay inaanu xukuumadda u jeedino baaq ka kooban qodobadan soo hoos ku qoran. Kow, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda uu hogaamiyo Mustafa inay dadka ugu adeegto si cadaalada oo ay hufnaani ku jirto. Qodobka labaad, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda in sida ugu dhaqsaha badan ay u sii dayso dhammaan dadkii shacabka ahaa ee loo qabqabtay dhibaatooyinkii degaamada kala duwan ka dhacay ee banaanbaxyada sameynhayay, in ay xukuumaddu sii dayso na waa ka codsanaynaa. Saddex, xukuumaddu waa inay magdhow siisaa dadkii ku waxyeeloobay dhibaatada xukuumaddu ay ka geysatay degaamada qaarkood. Afar, xukuumaddu waa inay faraha kala baxdaa isku dhufashada qorshaysan ee ay ku dhex wado dadka ehelka ah ee walaalaha ah ee wadadega ee wada wadaaga daaqa iyo biyaha. Shan, wixii horumar ah xukuumaddu waa inay ka fulisaa degaanada ay baahidu ka jirto. Lix, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay ka difaacdo cadowga ku soo duulahaya 93da degmo ee dowlad degaanku ka kooban yahay ee 11ka gobol. Toddobo, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay u fidiso daryeel deg deg ah oo weliba joogto ah dhammaan xaasaskii iyo caruurihii ay ka tageen geesiyaashii ciidamada New Booliiska ee u dhaawacmay una dhintay difaaca dalkooda iyo degaamadooda. Waxaan xukuumadda ugu baaqaynaa inay ka shaqayso nabadaynta, midnimada iyo horumarka dadka iyo degaankaba. Sagaal, waxaan xukuumadda ka dalbanaynaa inay jawaab waafi ah ka siiso dadkii ay militarigu federaalka ah dhibaatadii ay militariga federaalka u geysteen shacabka iyo dilalkii mas-uuliyiinta u dhashay dowlad degaanka iyo sida xildhibaanad Jawaari iyo dadkii Jigjiga iyo Qabridahar, Afdheer iyo Shabeelle iyo meelo badan ay ciidamada federaalka ugu waxyeeleeyeen, xaaladoodii Iyo warbixintoodii iyo cadaalad uhelidoodii dowladdana waan uga fadhinaa. Qodobka 10aad, ugu dambeyn, dhacdadii gabadha yar ee 12 jirka ah ay nimanka afarta ah kufsiga iyo dilka iyo marjinta ay u geysteen magaalada Jigjiga, xukuumadda waxaanu ka codsanaynaa in jawaab degdega oo cadaalad uhelis ah inay arrintaasna ay ka bixiso, dadkii ay u qabatay ismuujintii iyo garab istaagkii gabadha kiiskeedana ay xabsiyada ka sii dayso. Hada wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.